طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala suuraddaani oo aad wada taqaanaan, ina anzalnaahu fii leylati alqadr, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga warramay gebigeedaba habeen aad u qiimo badan oo ku jiro bisha Ramadaan, habeenkaasoo Allah uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala in qur-aanka la soo dejiyey. Weliba arrinkeeda Allah aad buu u weyneeyey. Allah wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur-aanku waxaanu soo dejinnay habeenka loo yaqaan leylatulqadr. Markaasuu weyneeyey subxaanahu wa tacaala: wamaa adraaka maa leylatu lqadr. Maxaa ku ogeysiiyey waxa uu yahay leylatulqadarka? Waxaa Allah uu ku fasiray subxaanahu wa tacaala, isagoo noo sii caddaynaya habeenkaasi qiimaha uu leeyahay iyo wanaaggiisa: leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadarku waxay ka qiimo iyo ajir iyo fadli badan tahay 1000 bilood camalkii aad samayn lahayd, waa dhowr iyo 80 sano. Habeenkaasi waxyaalo cajiiba ayaa dhacayo, sida aayadda inoo sheegayso: tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Habeenkaa waxaa soo degaayo malakul Jibriil iyo malaa'igtii oo dhan ayaa soo degayso, idanka Allah ayayna ku soo degayaan. Habeenkaasi wuxuu aad ugu sifaysan yahay ama ku tilmaanan yahay habeen badbaado iyo nabadgelyo inuu yahay. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr, ilaa fajarka laga gaaro. Walaalayaal, bifadli illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa, waxaana soo gaarnay maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, maalmahaasoo Allah uu ku tilmaamay in ay ka mid tahay, nebigan axaadiis badan uu ku fasiray habeenkaasi 1000-ka bilood ka khayr badan 10kii maalmooda uu ku jiray. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, 10-ka maalmood inaan aad u dadaalno, annagoo ku dayanayno nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray marka 10-kan la gaaro aad iyo aad ayuu u dadaali jiray. Xadiidkii waxaa waaye Caaisha ay warinayso, nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la soo gaaro 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, waxa waaye wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, aad ayuu u dadaali jiray. Weliba isaga keliya ma dadaali jirine, reeraha dhan waa toosin jiray, xaaska iyo ahelka waxaa dhihi jiray: kaca oo cibaadaysta oo dadaala. Guntigana wuu dhuuqsan jirayo, washadda mi'zarahu. Laba macno ayay xambaarsan tahay. Qofka inuu dadaali rabo waxaa lagu gartaa wuu xajeertaayo, dharku xirxirtaayo, waa isdiyaariyaa, iyo sidoo kale ahelka waa ka fogaan jiray. Bishaani marka adoo nebigaaga ku dayanayso sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan maalmahana hare inaad dadaasho. Xadiidkii kale wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii khayrihi. Nebiga wuxuu u dadaali jiray 10-ka dambe ee bisha barakaysan Ramadaan si uusan u dadaalin xilliyada kale. 10-kan marka, walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu na waafajiyo khayrkeeda si wanaagsan oo nabad iyo khayr iyo caafimaadna Ilaahay uu noogu dhammeeyo. Dadka Ilaahay uu waafajiyey leylatulqadarkana Ilaahay nagu daro, camalkeennana kuwa la aqbalay inuu Ilaahay nagu daro. Waxaan isweydiinaynaa marka, maadaama maalmahani ay yihiin maalmo sidaas u fiican, habeenadan ay yihiin habeenada sidaas u barakada badan oo habeenkii leylatulqadarka uu yahay, maxaa la gudboon qofka walaalka ama muslimka ah? Maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon qofka kow, mar labaad in aad guntiga dhig, macnaha dhiisha isaga dhigto, mar labaad inaad diyaargarow adag aad gasho.
Maxaa yeele nebiga ayaad kaga dayanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Kaana idaa dakhala alcashr, markii tobanka dambe ay soo gasho, ama idaa aqbala, markuu soo qaabilo, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dadaali jiray. Marka in niyadda aad cusboonaysiiso, xeedxeedashada iyo dadaalka in aad kordhiso, in aad mar labaad karaar qaadato, horta waa taas midda koowaad waay. Inaad niyaddaada ku soo xaadirisid nebigaaga calayhi salaatu wasalaam isagoo dembigiisa kii hore iyo kii dambe la dhaafay inuu tobankan dadaali jiray. Adiga marka xaggee joogtaa adoo dembigaaga aan la dhaafin ama aadan ogeynba wax aakhara kuu jiro? Nebiga isagoo Ilaahay uu yidhi liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika, ayuu haddana tobankan dambe dadaali jiray maa laa yajtahidu fii hayrihi. Waxaa la rabaa marka walaalayaal inaad niyadda mar walba ku haysid, kusoo istixdaarisid dadaalkaas nebiga uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, inaad dadaashid oo aad kaga dayatid ayaa la rabaa. Waxyaalaha aan samaynayno waxaa kow ka ah tahajudka inaan ku dadaalno. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabada taxaraw leylata alqadri. Tahajudka waxaa waaye leylatulqadarkaasaa la raadinaya, habeenkii oo dhan salaada la dukanaya, cibaado badanaa la samaynaya. Maxaa yeelay waxaa la raadinayaa leylatulqadarka. Tahajudka marka inaad ku dadaasho oo tobankaas habeen salaada aysan ku dhaafin, oo macnaha aad isdhihin toban maalmo dambaa gaari doontaa, Ramadaan dambe ma ogid inaad gaari doonto. Marka hal habeen inayan ku dhaafin horta si fiican meel ugu qoro. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sadaqada inaad ku dadaasho oo habeen walba oo ka mid a sadaqa inaad la baxdo, waa in qallad haba yaraato. Haddaa habeen walba dhahdo $1 aan la baxaya, waxa waaye alfi shahru ka qiimo badnaanaya. Habeen walba oo tobankaas ka mid ah iyo maalimaheedii oo dhan in aad ku dadaasho oo sadaqo hadday doonto wax yar ha noqoto inaad ku dadaasho. Qur'aan akhrintii in aad sii laba laabto, dadaalkii aad wadday iyo juhdigii in aad sii laba laabto. Sidoo kale ictikaaf ayuu nebiga samayn jiray calayhi salaatu wasalaam xilligaa marka la gaaro. Haddii aad firaaqo heli karto, ood ku dadaali karto, shaqada fasax ka qaadan karto, inkastoo aan ogahay dadka qaar inay shaqaystaanoo dadka dharka gada iyo ilmaha carruurta howlahooda iyo iska shaqaysta, laakiin habeenkii dadaala. Ictikaaf hadduu qofka geli karo, ictikaafkaasna waa sunno. Ictikaafka inaad tobankaba masaajidka joogto waa samayn kartaa. In aad muxuu ahaye galabti inta soo gasho salaada subax aad ka baxdane waa samayn kartaa. Shardi ma ah, lama lahan macnaha ama wadagal ama ka wada joog ma aha. Inaad casarkii inta soo gasho ama duhurkii soo gasho, salaad subax markaad dukatona aad baxdo, xoogoo soo seexato, aad xoogoo soo shaqaysato, haddana casarkii aad soo noqoto waad samayn kartaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima dikriga Ilaahay, istikfaarta iyo tasbiixda, xamdalada iyo takbiirta inuu qofka aad u badiyo oo uu ku dadaalo. Gaar ahaan duco waxaa jirto nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha weydiisay, waxay ku tiri rasuulka Allow, maxaan idhahdaa haddii habeenkii leylatulqadarka aan rabo inaan ducaysto? Nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, midka dembiga dhaafa ayaa tahay, cafintana waad jeceshahay, ilaahow dembigayga ii dhaaf. Sidaa dheh oo ku celceli. Sidaasaa markana laka rabaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaan ku dadaalno salaadaha jamaacada, inaan ku dukanno, inaan ku dadaalno raatibooyinkii salaadaha ka horreeyey iyo ka dambeeyey inaan ku dadaalno. Waxaa aad ghariib u ah ama wax lala yaabo ah qofka inuu caawo dhan salaatuleyl iyo tahajud aan u taaganahay yidhaahdo, salaaddii subaxna uu ka seexdo. Halisteeda leedahay. Waxaa dhaanto inaad iska dayso sunnooyinkan oo aad salaadda subax jamaacada ku dadaasho. Ma fahamti? Marka adigoo dhallinyaro ah ama qof maanta fursad haysto caafimaad qaba ah, inay salaaddii subax ku dhaafto waa ceeb. Qabla alaakhira intaan la gaarinbo ayaaba tahay muxuu ahay nuqsaan weyn oo aad ka dareemi kartid iimaankaaga way. Waxaa la rabaa marka aad sunnaysato habeenkii ha seexanin, adkaar iyo wardi u soo jeeso, istikfaar. Yacni waa salaatuleyla soo dukatay, kadib waa saxuuratay, salaad yaa dhowba ama masaajidkaba ku soo noqo. Taana waa muhiim. Marka sunanta iyo rawaatibka aan ku dadaalno. Waxaa nafteyda naftiina uga digayaa waxyaalaha dadka qaar ay samaynayaanoo habeen walba bannaankay taagan yihiin, caawa inay leylatulqadarkii ay tahay, dameer maa yeeray iyo cirka siduu ahaa iyo xabad maa dhacday iyo maxaa isbedelay, waxaas dhan looma baahna. Tobanka habeen dadaal, insha Allah Ilaahay wuu ku waafajinaya. Ducadana aan badino, naftaada u ducayso, dadkaaga u ducay, dalkaaga u ducay, diintaada u ducay, walaalahaaga muslimiinta ee dunida dacaladeeda kala jooga u ducay, gaar ahaan reer Falastiin iyo reer Gaza dhibaatada lagu hayo, meelaha kaleo dhan u ducee.
Annagana noo soo wada duceeya, nin walbana ninka kale walaalkii ama gabar walba gabadha walaasheed ha u ducayso. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون.